Magacayga waa Cabdirasaaq Faarax Nuur. Waxaa ka mid ahay magaalada Beledweyne dadka deggan, weliba khaasatan waxaa ka mid ahay dadka ay khasaarada soo gaartay. Waxaan bacadla ku lahay halkan oo dukaan bacadlaa. Kolleyta wax laga sheekay kara maaha, waxaan waa wax ummadda magaalada Beledweyne deggan aad micnaha u saameeyey. Wax micnaha haddadan aan ku soo koobi karno ma ah, waana dhibaato meeshaan ka wada dhacday, ummad badanaa nala wada qabto. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno waan ku mahadinaynaa. Khasaaraha haddii aan ka warramo, alxamdulillah, horta wax nafa oo bacadlaha gudahooda ku dhimatay ma jiraan. Markaas xilliga ay qaraxii saddexaad uu dhacayay, ummadda meeshaan ciidamada amniga ka wada kaxeey, ka wada diray, oon bacadlihii hantidii halkaa meesha taallay ayaa meesha ku baaba'day gebi ahaanba. Dukaan ka nool oo wuu fiican yaha la dhihi karo xataa ma jiro. Dharkii xataa ama wixii gudaha noogu jira markii la qofay kadibaa gudahan wax laga soo baxshay maahane, wax micnaha haddadan oo nool oo taagan ma jiraan. Taasna Ilaah mahad iska leh. Waana u jeedaan wixii noolaay ina bannaanka loo soo bixiyo, jawaanne iyo waxaa lagu riday, oo dadkii hadda ay xaafadahooda iyo meelo kaleeto u sii qaaqaadan doonaan. Marka intaasoo khasaaraha dhan yahay.
Horta khasaare aad u weyn baa dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wuxuu Ilaahay mataqaanaa Ilaahay ugu talagalay dadkan. Dhib weyn baa dhacay runtii. Aniga hadda dukaankeena halkan buu ku yiilla, waa burburay. Geedihii ku hor yiilla macaa meesha kama muuqdaan oo way baaba'een. Alxamdulilah haddii la nool yahay, dad badanna way dhinteen. Meesha dhib weyn baa ka dhacay, hanti badan baa ku burburtay. Ummaddu waxa weeye way ku xoola beeshay, waa naf iyo maalba waa lagu waayey. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddani in la jiheeyo oo la caawiyo oo wax loo qabto. Dad badan oo masaakiina hantidooda way ku burburtay oo kuwa halkani wax weyn baa ka dhacay. Marka qaraxu waa saddex buu ahaa. Kii ugu dambeeya dabcan qaybtan dadweynaha iyo ganacsiga burburiyey. Marka waan ka xunnahay runtii. Khasaaraha waa badan yahay, dad badan wuu soo gaaray, annaguna waa naga soo gaaray dabcan meeshan. Marka ummadda ha loo duceeyo, wax kaloo nidhahda ma naqan.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qadarta Alla waa la qaataa. Ani qolkayga waa kanaa, hantidii ku jirtana waa ujeedaa, qol saan u dudumay. Bacadlaha raggana waxaa ka koobnaa 22 dukaan. Dukaanka ugu yarna 7000 ilaa iyo 6000 aa taallay. Alxamdulilah, qaar ay 30 ku taallay, qaar ay 20 ku taallay, qaar ay 15 taallay. Dadkana waa kala jeeb weyihiin. Kullina wax calal yarar laga baxsha mogiye, wax fiicanoo hadda laga baxsha ma jiro. Laakiin qadarta Alla mar kastaba waa la qaataa. Alxamdulilah, hadda waa nololnahay. Shalna Ilaahana siin, birrina Ilaahana siinaa, falilah alxamdu.
Wallaahi waxa calaa kulli xaal wixii dhacay wax Ilaahay xaggiisa ka yimid waaye. Dhibaa dhacay, khasaare weynaa dhacay oon weligeena arag. Magaalada manaa ishaga maaragtay Beledweyne waxay la mid tahay baaba ay maansaaka tahay. Marka wuxuu Ilaahay qadaro waaye, inna lillahi wa inna ilaahi raajiciin. Wax kastana manaa maaragtay wax walbana waxay ku dhaceen qadar Ilaahay. Shirkad ahaan aniga Dayax waxaan soo gaaray khasaare weyn oo macnaha maaragtay laga soo kaba karin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha yasiro, Ilaahana keenay, wuxuu Ilaahay keenana alxamdulilah rabbil caalamiin waaye. Intii dhimantana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan Ilaaha caafiyo, dadka hantidooda baabadana Ilaahay macnaha wax khayr bedel khayr qabo